Sharafay noo tahay maanta inaan mashruucan muhiimka ah oo degmada Baydhabo muhiimka u ah aan xarig jarnoo la furo. Saa la socotaan, waxaa waaye horeyna aan u sheegnay, waaxda dhulka si guud iyo siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaadatay bay ahayd oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay kulankii guddoomiyaalka degmooyinka iyo guddoomiyada gobollada 18-ka degmo. Marka nasiib wanaag, degmada Baydhabo waxay jaanis u heshay intaanan go'aanka lasoo saarin ka hor inay baahideedaba ay ahayd oy horey u gudbisay oo mashruucan nabadda iyo horumarinta ah ay ka faa'iideysatay, ayna usii diyaargarowday xalinta iyo u diyaargarowga waaxda dhulka. Marka waxaa ii muuqato in horumar badan uu jiro, in maadaama baahiyihii dhulka iyo wax ka qabadkiisii iyo sharciyeyntiisii iyo lahaashihiisii iyo mas-uuliyaddiisii ay saaran tahay municipality-ga iyo waaxda dhulka ay degmada mas-uul ka tahay, inay usii diyaar garowday, lana sii diyaariyey xaruntii ay ku shaqeyn lahayd oo aada u qurux badan oo loo bixiyey mashruuca nabadda iyo horumarinta, uuna ku yimid nabadda iyo horumarka iyo maamul wanaagga Koonfur Galbeed ka jiro, gaar ahaan degmada Baydhabo ka jiro iyo gobolka Baay intaba ay ku timid. Runtii sharafay noo tahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo mas-uuliyiintii ka shaqeysay oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada, guddoomiyaha ugu horeeyo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo hay-adihii mashruuca fuliyey oo codsigii baahidii naga aqbalay inay fuliyaan, oo hay-adda IOM ay ugu horeyso iyo hay-adihii kaloo la jiray ayagaba, intana waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale, siduu sheegay wakiilkii IOM, waxaan codsanaynaa sida aan soo saarnay sharciga ahaa, degmooyinkii waaxyaha dhulka loo suubiyey oo dhan ayagana baahidan waa qabaan, si looga baxo. Marka degmada Xudur ay ku xigto, gobolka Shabeellada Hoose lagu xijiyo, degmooyinkii dhan aan soo qornay oo dhanna inuu mashruucaas uu ka fulaan rajeyneynaa. Waxay ka mid tahay maamul wanaagga, waxay ka mid tahay horumarka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay bilicda iyo quruxda degmada Baydhabo. Aada iyo aada u mahadsantihiin intii fulisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii mas-uuliyiin ahayd oo u istaagtayba, intaba waa huwa mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.